أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
يا رسول الله وآدم جامدا، صل يا رب على خير خلق أحمدا. كان أعلى منزلا غير الله واحدا، صل يا رب على خير خلق أحمدا. على رتبة منال جميع العبدا، صل يا رب على خير خلق أحمدا. على رتبة منال جميع العبدا، صل يا رب على خير خلق أحمدا. كل نور كالشموس من نوره بدا، صل يا رب على خير خلق أحمدا.
Halkan waxaan ka qaadaya nashiido aanu qaadnay Daar Mustafa. Rabbi baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa ii raacshay, ku adeedka raacshay, cilmiga urmaystay, naftayda rabeeyay, jahligan ka saaray, iftiin baan u raacshay, u raacshay, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan guureeyey, guureeyey, rafadkiiyo daalkii iyo subax rulaylkii, qoraal isku raagkii iyo reer guryoodkii.
Maamulka, macallimiinta iyo ardayda maraakiska Daarul Mustafa ee magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay kulan qur'aan akhris u sameeyeen caalimkii weynaaye Soomaaliyeed, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow. Kulanka qur'aan akhriska kadib ayaa waxay culimmadu tacsi tiiraayalo u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay caalimkeenna weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow. Waa kuwan culimmada oo ka hadlaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan aynu joognaa waa maraakista Daarulmustafa. Waxaa halkan maanta isugu yimi ardaydii iyo macallimiintii iyo waxa weeyaan maamulkii maraakista Daarulmustafa oo ku taalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu u samayno duco iyo qur'aan akhris caalimkii Soomaaliyeed amba caalimkeennii weynaa, sheekhii Carab iyo Cajamba tacsidiisa aynu arkaynay, sida waxa weeyaan dadku ay u soo tacsiyeynayaan. Waxaynu u talagalnay tacsidaa inaynu nakuna kaga qayb qaadanno biidni illaahi tacaala, haddaynu nahay markiska weyne reer Daarumustafa, inaynu qur'aanka akhrino, isla markaana sheekh aynu ducayno. Sheekh Cuthmaan Xidig wuxuu ka mid ahaa culimmada ku suntan dacwadda Islaamka iyo faafinteeda. Sheekha anigu waxaan bartay inta aanan muuqaalkiisa aanan baran. Waxaa jirtay wakhti hore imika dhowr sane ay ka soo wareegeen, isagoo sheekheennii weynaa mustajaamaca weyne magaalada Hargeysa uu noogu akhriyay Riyaadu Saalixiinka iyo Qaasimiga, ayaa Sheekh Axmed Macalin Cabdilaahi Sheekh Jacfar, Ilaahay ha ka raali noqdo, ayaa waxa weeyaan waxaa noo yimi nin dulaabta sheekha ka mida oo kutub sida ayaa noo yimi, kutubtii sheekhu uu qoray. Dabeetana halkaasaa sheekha hadiyadda ugu keenay oo kitaabada ugu keenay. Waxyaabihii markaa Sheekh Cuthmaan Xidig uu ku suntanaa waxaa ka mid ah ee aanan ku arag culimmada Soomaaliyeed dhammaantoodba, kutubtaa uu qoray wuxuu u hadiyeyn jiray nin kastoo aqoon leh oo aqoon diimeed leh, amba ha ahaado qof waafaqsan amba ha ahaado qof mukhaalifo wax kaga duwan ha noqdo, ummadda muslimiintoo dhan wuu gaadhsiin jiray. Waxyaabihii dacwaddiisu sheekha Ilaahay uu ku kor yeela bay ka mid ahayd.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu noo qadaray annaga oo fadhina maraakista Daarul Mustafa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, in sheekheenii Shaykhulislaam, waalidkeennii diinta ahaa, Aynu u samayno inagoo xaqiisii qayb ka mida gudanayna khatmooyin qur'aanoo qur'aanka aynu u akhrino, aynu ugu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qur'aankaa gaadhsiiyo. Sheekh Cismaan Xidig radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, say culummadu sheegeen, mu ahayn sheekh Soomaaliyeed ee wuxuu ahaa shaykhul Islaam ayuu ahaa. Islaamka oo dhan sheekhiisii ayuu ahaa, diinta Islaamka sheekheedii ayuu ahaa. Wuxuu ahaa shakhsi ku suntan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga inuu kor yeelo sala Allahu calayhi wasalam. Muddada cimrigiisa uu ku soo qaatay, siday culummadu sheegeen, markuu intaa ka shaqeeyey, Ilaahay asagana subxaanahu wa tacaala wuxuu kor yeelay magiciisa iyo manfaciisa. Ilaahay wuu kor yeelay adduunyada asagoo jooga, aakhirana abaalkii ka sii weynaa ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ku abaalmariyo oo aragtidiisa iyo liqihiisa iyo maca Nebiga sal Allahu caleyh wasalam inuu yeelo ay ugu weyn tahay ayaan Ilahay uga baryaynaa. Sheekh Cusmaan Xidig, Ilaahay noomu qadari inaanu kula kulanno nolol oonu annagu la kulanno, laakiin waxba naguma seegana sheekha. Fiidiyoyadiisii waa dhegaysanay, kutubtiisii waa ku intifaacnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna soo gaadhsiiyey, waanu nooga tegey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala musiibadaa weyne sheekha geeridiisa dhammaan muslimiinta ku dhacday, gaar ahaan dadka Soomaalida ku abtiirsatay magaca Soomaali wadaaga ku dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba halkiisii ha noo soo geliyo.
Maanta waxaan isugu nimid arday, macallimiin, maamulayaal inaan qur-aanka u akhrino sheekhiinni weynaa, Sheekhulcallaama Alfaadil Sheekh Cismaan Xidig, inaan qur-aanka u khatino uu wafaaday habeenkii Jumcaha uu baxayey ee Sabtida ahayd. Qur-aanka Allah u aqbalo, madaxiisana Allah ka shubo, innagana Ilaahay inoogu barakeeyo, waddankana Allah inoogu dejiyo.
Waxaan halkan maanta tacsi uga diraynaa sheekheenii weynaa ee Sheekh Cusmaan Cumar Daawud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig. Halkan waxaan isugu nimid Maraakis Daarul Mustafa oo maanta tacsi loogu sameeyey qur-aan akhris. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qur-aanka loo akhriyey iyo tacsida loo diray inuu Ilaahay gaadhsiiyo xertii iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxayna samiriyo imaan saadiq Allah ka siiyo, qur-aanka loo akhriyayna Allah gaadhsiiyo. Dhammaan wax ka tacsiina ummadda Islaamka oo dhan.
Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta Dayba TV, magaalada Hargeysa.